Dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka aroor horeba u dareeray tukashada salaada Ciidu Fitrida. Dadweynahan ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka weyn ee Siranya Stadium ee degmada Togwajaale, halkaasoo ay ka qabsoomaysay munaasabadda Ciidulfitrida, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo culimadiinka degmada ayaa halkaasi hadallo dardaarana iyo dhiirigelin bulshada uga jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sunnahana ay yimaadeen. Dadkeennu soonka aad bay u weyneeyaan oo waa sax, laakiin meesha ay wax kaga dhaceen waa salaadda. Salaad la'aantuna waa diin la'aan weeyi. Soonka aynu salaadda ka weynayno, shanta salaadood ee faralka aynu ka adkaanno, taasaa loo baahan yaho. Soonkeennuna saasuu ku hagaagayaa. Waxay yidhaaheen culimmadu, waxaa laga gataa qofka in laga aqbalo cibaadadii, cibaadada faraha kama qaado, laakiin qofka kale laga aqbalin markay bisha Shawaal halkaa ka soo baxdo iyuu isaguna halkaa ka baxayaa oo masaajidada ka tegayaa, oo markaasaa cibaado ugu dambaynaysaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa goorma? Ma Ramadaantoo keliya? Ma xajkoo keliya? Ilaa geeridu ay kuu imanayso oo dhimanayso cibaadada ha joojinin. Markaa qofka waxa weeyaan Ramadaan oo keliya ahay caabudaa waa qof xun oo bilaa caqliya, siday culimmadu sheegeen. Waxaa la weydiiyey dadkii wanaagsanaa mid ka mid ah: dad baa dadaala bisha Ramadaan oo caabuda Ilaahay, si fiican u caabuda, Ramadaan markay baxdana halkaa ka baxee, bal ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: waa dad aad u liita buu yidhi. Dadka Ilaahay Ramadaan mooye aan wax wakhti kale garanayn ee Ramadaan uu Ilaahay yaqaanaa waa dad xun buu yidhi.
Faafiyey oo laga dhaxlay ajrigiisu wuu sii soconayaa. Sadaqo jaariye ah oo uu meelaha markaa sadaqaadkiisu sii soconayso, sida maraakista cilmiga, masaajidada, ceelasha biyaha, waddooyinka iyo dhakhaatiirta iyo wixii la mida ee la halmaale ee ummaddu ay wada leedahay ka dhaxaysa, sadaqada uu ku bixiya isagoo adduunyada ka tegey ayuu ajrigeedii u soconayaa, qabrigiisa ku gaadhaysaa. Ta saddexaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay welad saalix oo uu soo duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa ubadka inuu inaga dhago awlaad saalixa oo markaynu adduunyada ka tagno inoo soo duceeya, ajrigeennu halkaa ku soo gaadho. Walaalayaal, waxaa kaloo loo baahan yahay oo sadaqadu tilmaamaysaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: qof waliba maalinta yowma alqiyaame sadaqadiisu hadhaysanayaa, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi. Qof kastaa maalinta yowma alqiyaame hadhka sadaqadiisa ku jiraya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa u hadheeyaa maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale aanu jirin bu nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Wey qofku waxa uu bixinayo iyo waxa uu samaynayo iyo cibaadada uu samaynayo inuu Ilaahay keliya wax kaga doono subxaanahu wa tacaala. Marka uu taa sameeyo ayuu maamuus adduunyo iyo mid aakhiraba uu helayaa. Niyaddeenna aynu la dadaalno. Intaa ka bacdi, walaalayaal, macaasidu waxa ay raad xun ku leedahay mujtamaca, bulshada, magaalooyinka, tuulooyinka, beeraha, xoolaha, intaba markaasi way saamaysaa. Aynu markaasi iska ilaalinno macaasida, gaar ahaan maalmaha khayrka ee bisha waxa ciidaha, oo maalmahaasi ay markaasi dadku ay moodaan inay wax walba fasax yihiin, oo dhalinyartu ay xadhkaha koostaan, oo ay hudheella kiraystaan, oo dad waxa weeyaan ay magaalooyin kale ka yimaadaan. Waxaa laynooga baahay inaynu amniga ilaashanno. Cid kasta oo magaaladeennaa timaadda oo xumaan u soo u timaadda, in laamaha ammaanka lala socodsiiyo, xumaantaasi looga qabto. Isagana badbaada ayay u tahay, innagana waxa weeyaan nabadgelyo ayay inoo tahay.
Isku tashanay degmooyinka aynu isku derajadanahay waa dhowr iyo 70. Wax wada qabsigeennu meel fiican buu marayaa. Wixii dowladda inaga maqana insha Allah waan helaynaa. Waxa weeye madaxa inoo iman lahaydna waxabaanu u baajinay markay xilliga noqotay inaynu khayrkaa ku qaadanno. Runtii inta aad fadhideen inaad samirteenna waan idinka mahad celinaynaa. Waa arrin danteenna iyo khayrkeennu ay ku jirto.
Ciiddii Ciid Alfitri khayrka badnayd, Ilaahay acmaashii fiicnayd ee aynu soo samaynay ha inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda guud ahaan u diraynaa hambalyada maalinta Ciidalfitrida. Waxaynu leenahay dhammaan tiin ku ciida nabad iyo barwaaqo.
Waxaynu leenahay ummadda muslimiinta ah ee maanta aan jaanis u helin in farxaddeenninoo kale ay ku ciidaan, ee nabadgelyo darro iyo dhibaataiyo wixii la mid ay haystaan, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyadaa fiican iyo farxaddaa maanta aynu ku ciidayno inuu Ilaahay inoo sii xoojiyo. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay degmada Togwajaale sida fiican aynu isugu duubannahay, dawladdeenna aynula shaqayno, annaga aad noola shaqaysaan, hormoodka aad u tihiin, noo ixtiraamtaan, annaguna aannu wakhti hadh iyo habeen diyaarka ugu nahay waxqabadkiinna iyo sidii aannu u horumarin lahayn degmadeenna. Waxaan leenahay dhammaan ummaddeenna inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intaa maanta sadaqadda bixisay Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu beddelo. Inteenna aan maanta hayana waxba bixinna Ilaahay waxay bixiyaan ha u soo dhiibo. Waxaynu markaa leenahay wakhti badan baa halkan maanta aynu ku qaadannay oo khayriya. Ilaahay acmaasheenna fiican haynaga aqbalo. Khayr baannu idiin rajaynaynaa. Magaaladeennu waxay u baahan tahay waxqabad, waxqabadkaasaan anuguna diyaaru nahay. Insha Allaahu noogu soo duceeya wixii aan niyadda ka doonaynay ee wanaagsan inuu Ilaahay noo suurtogeliyo.